Cusub keeneen oo laga guuray TV-ga hore, waa laga guuray, TV cusub aa la helay.
Natasha Qurux waa ku salaamaya. Nani, thank you Nani, inaad aragtay qaaliga.
TV digitalaa soo baxay.
Natasha inta habeenkeedii waa soo dhowdaa.
Haye, iiga waran kiiskaaga soo daa.
Salaamaya in adeer macanta.
Kiiskaaga iga war soo daa.
Horta Daara Caliso, asalaamu calaykum asxaabta meesha wada joogta Dhammaantood waa wada salaamaa, ma fahanta?
Soomaali booyo inaadeer waa kaa qaada boosow. Dheero banaan degay. In adeera intaada bilaabin, Daahirow, maxaa wadani u tuuraysaa? Iidaa wahay ma shaafta u tuurtid?
Waa u tuuraya.
M deeqine.
Waraysiyan gale, waraysiyan gale, u kaada xogay. Haye, sii daa.
Daara Calisow, hortii dhibaato xagga familigayga haysto.
Haye.
Dhibaatadaas waxaabay horta ani hooya ahay.
Kow.
Hooyadan waxaabay hortii ina ilmaheeda iida duli u ahaato, ma fahante? Hortii anee xaqa aa ku lahay horta ninkaa waa ka waayey, ma fahante?
Haye.
Waxa kaleeto uu jiraa waxay tahay caruurta waxbarashada wuu iiga diiday inuu waxbarasho ka baxsho, inay cuntaday cuni lahaayeen baxsho, noloshii ugu cariiriyey, bahdilaadoo iigu daray, farakaqaadoo iigu daray, wuxuu doono iga sameeyey, ma fahanta Daara Calisow? Dadkii ehelka waa u sheegay, mar walba waxaa liidhahaya iska aamus, ilmaha haysataa, ilmaheeda aad gurigaaga ku noqo. Adiga xalki sidoo wixii bay iska daba jiitameen, ma fahante?
Waaya.
Adiga arrinta sida iskaga daba jiitamaysay, aniga gurigeyga waxaa iskaga soo baxay sanadka cusub bisha koowaadaa kasoo tegay, ma fahante?
Jalaq walaq waa soo albaaba soo xirtay.
Maya, mar horeeba jirtaba waxaas, adiga 8 bilood ka horaa waxaas iigu dambeysay adi, ma fahante?
Haye.
Oo hooyo maanta haddee xaamilo noqoto la garab taagneen, oo hooyo haddee maanta jiran tahay waxba laga ogeen, oo haddaa xanuunsan tahay hadda adiga sida qof waa taqaanaa, adiga inta meel la keensaday oo la dhahay ilmana ii dhal, maxay hateeda anaana kor kaa maamula, oo mas-uuliyad darro la siiyoo kala ahay, ma fahanta? Qof la haysta camal.
Waaya.
Adiga anigu dhibaatadii waa dul qaaday, waa Daar Calisoo banaanka u soo baxay, cideydii iyo tolkiyaa raadsaday, adiga tolkeygii markaa raadsaday, adiga arrinta ilaa iyo bishaan dhan way iska kee dabajiitamaysa. Ninka meel walbaa la tegay, ilmahaygu gurigay ku xiran yihiin, maxay hateeda aabbo oo mas-uul darra haysto, familkiisa way iga aamuseen, qof ehelkiisa oo isoo garab istaagay ma lahan, ma fahantay? Kulligood way iga wada aamuseen, walaalihiis way joogaan, ilma adeeradiis way joogaan. Qof maanta taleefanka inta soo wacay oo ugu dhahay ismahaane dhibaatadan ku haysato ama waxaan ku haysato anaga xalinayno wax idhahay male, way iga aamuseen, asibuu iga aamusay, waa nin beenlooba Ilaahay ka furtay, ma fahantay?
Waxaa ii sheegtaa adiga qola maa tarta, qabiilkaaga ii sheeg.
Ani naag dudubla ahay.
Dubliyaa ka tahay?
Maqalsama ahay.
Ma ugaas weriyaa tahay?
Naag reer Nuur ahay.
Ugaas Nuur. Ugaas Nuuraa tahay?
Aa, naag reer Cawaala ahay.
Okay, hooyadaan ii tahay?
Hooyaday naag Abgaal waa Waceeslaa.
Waa cisley ka tahay hooyada?
Walaa ani saa mu kala aqaan qabiil, ma fahan Daar Calisow.
Naag laaf weyn hata, laakiin haddii gabar waa cislaa iskaa dhashay, gabar maqalsama Duduble ah, naag laandheera.
Naag dudubla aniga haddaa taqaana reer Abshir Cabdiyaa ka dhashtay.
Ha, okay, ninka yuu yahay marka ninkan jalqolada kula sameeyo ilmaha kugu dayacayaa waay?
Ninka waa Dir waay.
Darjuu ka yahay?
Surro waaye.
Surrayuu ka yahay?
Boq Maxamed waaye.
Ha, waa ina ayo magaciis sheeg, ka aqoonaya.
Waa waxaa la dhahaa waa Xuseen Faaraxaa dhalay.
Ha.
Cabdiraxmaan Xuseen Faaraxaa la wiil.
Ha, waaya, meeqaa u dhashay?
Sideedaa u dhalay Daar Calisow.
Meeqaa dhashay?
8.
Maasha Allah, admaa siyeed dhashay?
Haa, duqaato ay dhahay moogtaa Daar Calisow, qof aani ahayn kuma rabo ay dhahay, halkaa xabsi ku ahaa.
Bal wejigaaga isku aadda aan ku aragne. Saan maa siyeed ku dhashay? Maasha Allah, saan maa duq ku tahay?
Haa, saasaa liigu dhahay Daar Calisow.
Asagaa inta kaa dhadhalo ku dhah duqataa miya weliba edbardiis?
Haa, duqaataa kuwii Daara Caliso. Hadda wixii ka dambeeyo dhaa suuqna maliid, waxna maliide, maanaa meeshaan ku dhimatid.
Maya, horta hal xabo waa jirtaa. Horta anigu runa kuu sheegaa, mogta adeerkaana waa aha, mogta adna gabar ree adeer eedaa taa, mogta.
Sax waa.
Horta runta kuu sheega, cunug yarisaa taa qurux badan.
Haye, maasha Allah.
Laakiin sideed haddii aa dhashay, suuqa waa xiran yahay.
Daada iska joog.
Albaabada jara inaa sida Maama Cali ku qaraaba kiila xal ma heen.
Albaabadii jawlaqa daar waa xiran tahay. Close waa albaabada.
Fiiri, sida Maama Cali oo 12 dhashay xalay inta ku nikaaxina ma hee. Arrintaas sarqolaqda albaabkeeda soo xirma, laakiin sida kaleeto wallahi uma ekid, maasha Allah ku dho ilmo yar oo qurux badan aad tahay oo daacad.
Daar Caliso, adigiyaaba haddana iiga dartay eeda, maxaa jiro?
Maxaan kaaga diray?
Ee waxaa ilaadahay beecadee suuq waa kaa xirmee, hadna miigu
Maya. Sideed dib ka soo baxda kadib intee la socdaa?
Ee maxaa ka ogtahay wejigiisa uu yaryaa meesha
Maya, Daahir Sheekh Daahir Sheekh nabadu inta aamino isli wax walba runta ka sheeg.
Daar Caliso, wejigiisa uu yaryaa, inuu meesha u yaryaa ma laga yaabo?
Amaa lagugu qalay ilmaha. Waa dhici kartaa.
Meesha yar meeshay waay, meeshay yar meeshay waa.
Waa la yareynaa, waa la yareynaa, meesha waa la yareynaa.
May, waa yartaabe wejiga markuu
Tan hadda 11 dhashay Xal waa seexin weyne.
Allah, maxaa kuma daara yaabo.
Ceelbuur 11 soo dhashay, Diblo waay, Maxamed Camal waay, xal waa seexin weyse.
Maxaa qaldan?
Miisaanka culus landheer landheerdha waayaan kuma arag shidi. Marka waxa waaye ninka anaa la hadlaayo waa la yaqaanaa, ninkaa sheegto waa la aqooday. Aniga iyo afhayeenka kusoo wada wacayna yar, afhayeenka iyo taliyaha ciidamada oo xiraala ah oo hooyo saacataa kusoo wada wacay. Ninka waa la hadlaa, sideed cunug faqa Maxamed meel lagaa saaraa, ma fahamtay?
Kabaran Daar Calisoo meeluu ku xiray wuxuu kusii doodaa markaa maxkamadda geeyna, wuxuu yiri haddaa ilmaha siinaayana waxba biil kuma siinayo, haddee rabtiida ha baxdo.
Hadda ilmiyaa haysto?
Ilmaha guriga iskaga xiran yihiin, asna magaaladoo wareegaa, Daara Calisow.
Ah, laakiin cunug yaro qurxiyata ya.
Yaa.
Ilmaha mantaanamaa u dhashay?
Maya, Daar Calisow, hal hal sano le kala weyn yihiin dee. Waxaan waa nimca Ilaahay ma
Automatic. Waa nimca Ilaahay waa, maasha Allah.
Daahir xalo raadinaya xal mataanaad aalad xal raadin leed fadwa raadin leed.
Maya, xal.
Iyo haddii lagugu qalay, iyo haddii lagugu qalay, iyo haddii lagugu qalay, iyo haddii lagugu qalay, laba xalaan ku hayaa, laba solution.
Maya, maligu qalin, Daara Calisow ani.
Fiiri.
Jay, haya ka war ajay.
Ilaahay subxaana wa tacaala nin nahay Nin ahlu sadaqaha nahay, in masaakiinta dhegeysto caawiya nahay, xitaa sadaqa waaye.
Horta faatixada bas.
Qofka dhibka haysta kurbada inaad ka dhegeysato oo xanuunka aad la wadaagsataa qayb ka mid sadaqada wey. Ilaahay waxaan caawa ku weydiinayaa, Ilaahay waxaan ku weydiinayaa caawa dacdiisa inuu saaca istaabo kugu
Walaa murugaya sii ducee, Daara Calisow.
Caawa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinayaa, haddaan qof muslim ah oo masaakiinta u gargaara, inaad caawa kadib korboon.
Haa. Walaa Daara Calisow.
Adoo faraxsan mooye. Adoo faraxsan mooye eedo inaad caawa kadib iimaan.
Walaahi Daara Calisow. Walaahi Daar Calisow waa lii ciila, ani ciddi garab taagan ma lahan.
Ilaahay
Daar Calisow, hooyaday Soomaaliya ku xanuunsantaha, walaahi bay xanuunsantaha, sokor iyo dhiigkaraa ku kacsan. Hadda waa taa wax kotonka u dur ku dhahay. Daar Calisow, ani hadda meel cidlaa iska joogaa, guriga iska joogaa, walaahi bilaa xaaladeeda Ilaaha og, ciddi soo daba raacda ma lahan. Hadda ma kaaga sheekeynayo qof maanta oo wuxuu isku dabarahaysanin, oo maanta wuxuu meel ku kireystaysan, oo meeloo seexdaysan, oo cunto cunaysan. Daara Calisow xanuunka leedahay waa la ogyahay, ma fahantay? Oo maanta ehel inta kusoo bax kaasoo dababaxo kusoo garab istaagaya lahayn, ma fahantay? Oo haddana hooyo ah oo ilmahayga meel ku xiran yihiin, oo maxay ahayd rafaad ay ku jiraan, oona u baahana oo meeshana ciil igu tuso oo ilmahayga. Ani maanta hooyo ilmaheeda kasoo tagaysa maxaa lahayn, laakiin daruufa iga soo bixisay iyo ciil, ma fahantay, Daara Calisow, iyo dhegeysi la-aan oo ani lii quursanayo, ma fahantay?
Haye.
Marka xaaladaha horta Ilaahay subxaana qaadira wax walba fududeeyo.
Boos haye. Haa.
Insha Allah.
Haa, live aan ku jiraa, warkiisii maxay haysaa?
Kuwiinay eedo, may maqashaa aniga inta daar mashquul? Eedo, waxaa la yidhi hooyo aan gurigeeda ilin ku dhammaysanin kuma dhaqmaadayso. Anigu waxaan kugula talin lahaa sideed cunug intaad dhalaysaba waa soo dulqaadato, ninkaas waa isla soo dhaqanteene. Eedoy, ilmahaaga iyo gurigaaga ku noqo. Dhibkii horeba oo soo dulqaadatee, ilmahaaga adoo ilaalinaya jiritaankooda. Eedoy, anigu waxaan ku dhihi lahaa hooyaa tahay, gurigaagii iyo ilmahaagii iskaga noqo, dulqaadkaagina Ilaahay la garab gal. Anigu waxaan ku dhihi lahaa ninkaagana sasabo, gurigaagii ilmahaagina ku noqo. Saacaddaa Muqaalifeeyeen waa xanuun.
Adeer. Eed horta beentaa maahan, taas way ii qurux badnaa lahayd, ma fahante? Oo taas waa mid aad u fiican, laakiin ani meelaa ku noqda hadda malahan, ma fahante? Ninkaasna ninaa ku noqon kara maahan, nin ixtiraam la'aan waaye, nin oo maxay ahayde mas-uul qaadi kara ma. Intaasoo sano hooya ah waa soo sabraay, been maahan. Marka wixii oo hadda intaasoo sano ani aa soo sabraay oo haddana aa banaanka ka taaganahay, horta wax yar maahan. Taas in laisweydiiyo waa muhiim, ma fahante?
Sax eedo.
Marka aniga meelaa ku noqda malahan. Qofka biniaadanka fiiri, gaajo waa kula noolaan kartaa, wax la'aan waa kula noolaan kartaa, laakiin qofka biniaadanka qiimahaaga inuu yaqaanaa muhiima, ma fahante?
Eedo, laakiin eedo anugu macnaha waxba ka daran maanta ilmahaaga inay guri ku xidhnaadaan oo ay ku dareemayaan oo maanta xanuun ay maanta iyo gaajo guri cidla ay ku xidhan yihiin, oo aad sheegtay ninkii inuu yahay aabbe aan mas-uul qaadi karin. Anigu waxaan ku dhihi lahaa mas-uuliyadda, eedoy, adiga way ku saaran tahay laftaada. Anigu waxaan ku dhihi lahaa intaad asaga la dhili karaynaysid oo dagaal iyo orod geli lahayd, eedoy, waxaa meeshii ku baylahaya waa sideed cunug. Ilaahay wuxuu ku siiyey waxa adduunka ugu qaalisan oo maanta aan hanti kasta la siisan karin. Anigu waxaan ku dhihi lahaa dulqaadkaagii shalay, eedo, intaad la garab gasho Allahaagii aamin, hooyo gurigeeda ku dhaqmaadaysaaye. Maanta sideed cunug Ilaahay hadduu ku siiyey, anigu ilmihii u hiili kuna noqo, dulqaadkaagiina Ilaahay la garagab. Wixii kaloo canaanaya, wixii kaloo lagula garab istaagi karana waa lagula garab istaagaya. Odaga daayirana waa na maqlayaa, laakiin gurigii ilmihii baan baylihinaya.
Wallaahi waa mahadsan tahay Macaan.
Eedde, waa xanuun.
Waa mahadsan tahay horta, taas waa ku mahadsan tahay, laakiin ani ninkaas intaa u noqon lahaa in shan xabad liigu dhuftaa iiroon meelaa ku noqon kara.
Ma maqle?
Haade.
Naagtu diblaha maqal salaata wallaahda caaw kadib baahani anaa ku sheegay.
Wallaahi.
Ma maqle? Nin baan kaala ballamayaa oo biilku siiyo intay hawshaada kaaga dhammaanayso, baahi kama fikiraysid. Rag baan gabdhihii wiilla kaala ballamayaa.
Waa mahadsan tahay. Daar Cali.
Hadda hadda Nambarkaaga yeeri, isla hadda lacag baa lagu soo gelinaya niyo. Ma fahanti?
Lambarka Kambaala ma asagaa wax la soo geli karaa, adeer?
Raallah telefoonka Soomaali. MTN uu leeyahay. MTN.
Faadima Aadan, Faadima Aadan, soo dhow Faadima Aadan.
Xawaalad
MTN uu leeyahay.
Waa idin salaamaya Daahir Cali Sow iyo dhammaan waa idin salaamaya.
Daahirow. Faadima Aadan soo dhawaa baay macaan.
Ma fiican tahay Natasha?
MTN uu leeyahay adeer, MTN uu leeyahay.
Alxamdulilah.
Malahan xawaalad le loo dhigi karaa Kambalo.
Adiga qof kula soo xiriirto xaaladaad ka warqabto aan hadda kuu soo dira nambarkaa sheego. Qofaan aan qoorta u gelayaa nin la adeer baraag liyon aan leeyahay, iga xalli gabadhe iyo gabdho kale intaa dhammaystirna ii joogi.
Eight furahayga waa taleefankeyga waa 88
Sug sug sug, meela ku qortaa raadsanaya, sug.
07.
Iga 256 256 haye.
88.
88 haye.
58.
58 haye.
07 36.
Maya, ma dhamo, waxbaa ka dhiman, sevenaa ka dhiman umaleha.
May daar also furaha lee ku daraadi waa 88580736 waa.
Maya.
107 soo maheen?
Hal nambaraa ka dhiman. two five six two five six ha seven ha 7 8 8 five 8 0 7
zero seven waaye zero seven zero seven five eight 36.
3 6 3 6 ha markaas.
Ka dhiman ha.
Magacaaga sheeg.
252567 haa.
Magacaaga sheeg.
Ismahaan Cabdulqaadir.
Ismaahaan Cabdulqaadir, haye.
Abshir.
Bishii meeqaa kugu filan, Ismahaan Cabdulqaadir Abshir?
Walaa adeer, hadda hal qolaa deganaa, 300 ay u filan tahay ama 250.
Okay, qofkaan kaala ballamaa 200 bil buu kuu soo diro.
Haye, waa mahadsantahay adeer.
Laakiin Daahir, ilmaha ku celi, ilmaha u tagto ha lagu bilaabo.
Maya, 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 adi arrimahaas gelin. Adu siyaasi noqo, gabdhaha laguma qasbo waxaysan rabin. Sidaba dumarka waxaysan rabin laguma qasbo. Dumarka hermankooda sin ah, dabeecaday leeyihiin. Gabadha weligaa waxaysan rabin laguma qasbo. Hadday xanaaqsan tahay lalama murmo, waa laga laandheereeyaa, ma fahamte? Hadday ii rabto markay xoogaa iska nasato, jaawalaqdeed ha aado. Adu waxaa adiga Marka hore ninkaa marka hore yaa ku siiyey adiga?
Maya, maya, maya.
Ali soo weydiiyey.
Ninka aniga?
Ha.
Aabe ay siiye.
Ma aabbaha yaa ku siiyey?
Haa, u geysta.
Haye.
Aabe inaad taqaanaa u maleynaa, Daahir Calasow.
Ii sheeg.
Talxaa la dhihi jira, Talxo.
Ma dhimaye?
Haa, waa dhintay. Reer suuqa xoolaha xataa ahaan jirna moogta, Daahir Calasow.
Aniga waxaan ka aqaanaa Bootaan Khayre iyaan ka aqaanaa wax oo isaga ugaas weheliye u ahay, maqalsame ila joogi jiray.
Miro Cabdi ma taqaana? Oday loo dhan Miro Cabdi, suuqa xoolaha degnaa.
Ha, Mire Cabdi waa aqaanaa.
Awoogey waay soomaa Miro Cabdi.
Ha, Mire Cabdi waa isnaqaanaa.
Haa, wuu dhinta haddaase.
Dheel, Dheel, Dheel iyo Mire Cabdi iyo waa aqaanaa Dheel.
Haa.
Dheel Xaashimeel dhihi jiray.
Haa.
Ha.
Gabadha xaafadaada ka timid, Dairo, isku xaafadaada tiimbe.
Ha, may ninaan kuusoo dira layihahdo Black Leon waa lagula firaa gabdhaha Duduble iyo wiilasha Dudublaa waxaaga bixinaya, ma fahamta? Iska dhaaf caloolxumada.
Haye, dhib male Daahir Calasow, insha Allah.
Ayaa adeer macaan.
Daar.
Laakiin jalaqwalqa haniyeysan.
Yaa.
Daahir Calasow, may maqashaa?
Haa.
Wala walaq ma jirto.
Abaa ma u dhamaysay?
Haa.
Okay, anaga waxaan rabnaa markaad qofka ku tuftid, soo tuftaadii resultiga ma sugtido dadka?
Haa.
Resultiga soo ma sugtid?
Haa.
De waxaan rabnaa dee maamadii xalay aa u guurinaysay resultigii waxay inoo faa'iideeyey ani iyo walaal Agshe iyo waa sugoonaa.
Hadda, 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 laa ilaa 9 saaka sagaalay baash ku dhamaatay.
Dairo. Dairo, dadka aroos ku jaa ka leexadi, aroos waa weli waay.
Ninku waa soo Qiimay hadda, hadda, hadda imaanay maanta cilaanka isriisa cilaan soo saartay.
Waqtigaa la siiyey, waqtigaa la siiyey, ma waqtigaa la siiyey, Dairo.
Wuxuu dhaa mataqaa ninkii alxamdulilaahi.
Laakiin xalay waxaa la odayga waxaa la fiiriyan.